TV Bahamishi inayo khima kuzizora khima.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa naga daawadanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Waxaa maanta ugu talagalnay walaalo badan inaan afurino bisha barakaysan ee Ramadaan inta ka dhiman. Waxaa soo dhiibtay group isku tagay, groupkaas oo ah waxay joogaan magaalada Sweden, khaasatan magaalada lahayo Skeletonia. Insha Allah waxay soo wakiisheen laba qofood, labadaas qof oo ah Maxamed Cumar Balaag iyo Cabduqaadir Xasan Aweys, lambarkooda u dambeeyo 3830. Walaalo muxsiniina ayaa waxay isku garteen inay afuriyaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna si gaar ayaa nogala dardaarmay. Wuxuu leeyahay: "Man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaah", qofkii Ilaahay dartiisa wax u sadaqaystaa asagoo yaqiinsan, kutiba lahu 700 dicfin, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajir fara badan, taasoo ula jeedo 700 oo ajar ah. Haddaba maanta haddii aad shaqaysatid 700 oo ajar ah, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, janno cid kaa xigta ma leh. Insha Allah bishaan waa bishii ugu sadaqada badneed, aan sadaqada badino. Sidoo kale waxaa jirto walaalo badan oo ka faa'iidaysto sadaqooyinka inay baxsadaan. Sidoo kale walaalkii TV Abuukar Baaxamiish wuxuu ka wadaa magaalada Baraawe dad badan oo afurinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana waxaa uga baryayaa in gacantiisa midig uu ka siiyo Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale aan ka wada fahno bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa ila socdo walaalkayga Cabdiqani oo ka hadli doono TV Abuukar Baaxamiish, maadaamuu maanta naga maqan yahay. Sidoo kale asagana wakiil ayuu ka yahay. Insha Allah hadda waxaa kusoo dhaweynayaa walaalkii Cabdiqani. Dhammaan ummadda muslimiinta ah inta meeshaan joogtane cabashadoodu way ka hadli doonaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo walaalkeena idinkugu sheegay Saacid, halkaad naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Maanta ay tahay alyowm aljimco, waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Walaalkeena samafale Abuukar Baaxamiish wuxuu asagana ka wadaa howlahani magaalada Baraawe. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Maanta waxaan ugu talagalnay afuri walaalkaaga ayaan wadnaa barnaamijka. Maanta waxa aan ugu talagalnay 13 qofood inaan afurino. Waxaa soo dhiibteen afurkani dhalinyaro isku tagtay amba ismidaysatay. Meeshaad kasoo bixiseen oo badan oo barakale, insha Allah. Walaalaheena muxsiniinta khayrka jecel oo na daawanaya, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii shargaraysaan siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin ah. Maanta 13-kan qofood magaalada Muqdisho ayaa ka wadnaa. Walaalkeena samafale Abuukar Baaxamiish isagana wuxuu ka wadaa magaalana inaad sii shargaraysaan siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin ah. Maanta 13-kan qofood magaalada Muqdisho ayaa ka wadnaa. Walaalkeena samafale Abuukar Baaxamiish isagana wuxuu ka wadaa magaalada Tambaraawe. 13-kan qofooda maanta afurkan aan soo gaarsiina. Waxaan wadnaa walaalkaa afuri. Haddana waxaan dhex mari doonaa dadka walaalaheena siday u arkaan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta afuri walaalka ayaan weli ku jirnaa. Waxaan soo dhiibtana walaalo isku tegey 13-kiinaan qofood oo inay idin siiyaan idin gartay. Waa samafale oo loo samafalo, samafale oo loo samafalo. Soo dhawo walaal.
Insha Allah, horta sidaad u sheegtay, waxaan ahaa samafal loo samafalo. Aadaan ugu faraxsanahay walaalkaa afuray, sababtoo ah waxaad adiga naftaada la jeceshahay waxaa la yidhi walaalkaa la jeclaa.
Masha Allah.
Dadkaas dhalinyarada ah ee isu yimid ee groupka ah ee soo dhiibay ee soo sadaqaystay, halkii ay ka soo bixiyeen horta mid ka qayr badan Allaha ugu bedelo.
Maasha Allah.
Sida u dadaalayaan dadaalka hore ugu sii wadaano oo inta hadda ay qabtaan kun jibaankood inay sii qabtaan ayaan annaguna ka rajaynaynaa, maadaaman aan nahay dadkii u baahnaa afuriska una tabaale dadka siyaabaha gaarka u tabaalaysana weli. Sidaas aawadeed TV-ga Baaxamiish, Abukar Baaxamiish iyo samafalayaalka iyo kuwa soo dhiibtay iyo kuway soo wakiisheenba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in fadli khayr qaba uu Ilaahay ugu bedelo. Inta kaleeto baahidu intaa keliya kuma koobno oo afur kaliya ma joogto, wax walba way u baahan tahay dadkan masaakiinta anigu aan ugu horreeyo.
Siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniina. Waxaa weli ku jiro dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa ku jiro wiil aragga la oo aabihiisa la socda. Insha Allah haddana wareysan doonaa. Soo dhawow, magaca? Maxamed Tahliil Cumar, Maxamed Daahir Cumar. Hay Maxamed Daahir Cumar, maanta maxaa nili soo gaarsiiyey? Aad dareemaysaa? Maxaa nili soo gaarsiiyey? Taabo saan taabo kan. Haye, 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 sax.
Shaambada West iyo caano.
Dadkii soo dhiibteen maxaa leedahay?
Subxaana watacaala wuxuu leeyahay.
Ixsaan samee, wanaag kala dadka ixsaanka sameeya Allah wuu jecel yahay. Dadka soo dhiibta Allah meel firdowsa u kaso, khayrna Ilaaha siiyo.
Maasha Allah. Maxaa ka codsanaysaa dadka?
Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay daa mardaakum sadaqa, dadka ninka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkani wuxuu ahaa wiilka ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna u duceynayaa dadkii maanta soo baxsadeen, jisadoodana janno Allah ka dhigo. Wiilkana waxaa la socda aabihiisa oo hadda hadli doona. Ayaa adeer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta oo sadaqada soo baxay, aniga wiilka yarka Maxamed Laabe aabiisaan ahay.
Maxaa soo gaarsiiyey?
Waxaana la soo gaarsiiyey raashin, bur, sokor iyo bariis. Waxaana la soo gaarsiiyey timir, caano, shaambo, maaragtay, saliid iyo filinto. Aad iyo aad, aad iyo aad waana loo dadaalay.